Dhallinyarada isbeddeldoonka waxaan weydiinayaa, bal waxaad nooga jawaabtaan sababta dadka qarannimada Somaliland diidan ee tusaale ahaan oo kale dhammaan saxaafaddii waxa weeyaan Soomaaliya ay u buunbuuninayso mucaaradka, weliba ay aad ugu faraxsan yihiin oo u leeyihiin waxa weeyaan iminka salaadiintii baa hadashay, waxgaradkii baa hadlay, culimmadii baa hadlay, ninkii Muuse Biixiye Soomaaliya kala goynaya waa la ridayaa, alxamdulilaah, ee ay u dabaaldegayaan. Idinkama waxaynu wada nahay qaranka Somaliland oo dee ictiraafkaynu wada raadinaynay, mise dee waxa weeyaan kuma qanacsanidin ictiraafka oo waxa leedihiin war ictiraafka inaga daayo? Hadday ta dambe tahay oo aa leedihiin war ictiraafka inaga daaye, dee waxa weeyaan tiradiinnu ma yara mucaaradka haddaad tihiin. Maxaa mar hore noogu sheegi weydin intaanaan xiiqin ee ummadda isi seegin ee meel walba la dagaalamin? Maxaa u odhan weydeen war ictiraaf ma rabna inaga daayo? Aad iyo aad bay runaantii ii dhibtay, waa ka xumahay. Waxaan arkayaa Catoosho waxa weeyaan salaadiintii Habar Jeclo sita oole waxa weeyaan salaadiintii Habar Jeclo soomaalinimadiiba u hiilisay. Way gubaysaa markaan arko suldaankaygii oo nin Soomaali weyni sito uu leeyahay maanta wuxuu u hiiliyey qarannimadii Soomaaliya. Aad bay ii dhibaysaa. Aniga qarannimadu iga dhabaydo de waxaas la ictiraafka oo la wada raadinaya, laakiin marba qolaa soo baxaysa waxa weeyaan dee aan oggolayn oo rabin. Waabay shakiyeen, waxay sir waa minority baa tihiin qoladiinan aqoonsiga Somaliland raadinaysa. Baasha inaga hubsada oo waxaana aqoonsiga ku diideen, waxaana cadowga idinku wato, waxaan idinka laftarkiinna u soo dhawaynaysaan, hoosta u gashanaysaan, waxaana isku shushubanaysaan, dee bal noo sheega. Iminka qofka mucaaradka taageersanaad aragto Masar iyo Itoobiya, Masar buu jeceliyeyba. Waxyaabahaan la yaabay weeye. Hadda Itoobiya waxay tiri waa idin aqoonsanaya, Masarna waxay tiri Somaliland lama ogola, lama aqoonsan karo. Marka ayaynaan iswaaline, dee baasha la isu badheedho oo annagana ayaan nala wanjaline. Baasha haddaydan ictiraaf ba aydaan rabin, dee waxa weeyaan caddeeya, caddeeya. Waan ku dhex wareernay meeshii mucaaradkii waxa weeyaan qoladii ictiraafka diidaneeda Soomaaliyaba way sukaaya raaceen, digadaa la iska dhigay, gebigaygaba waxaana laga dhigay tuka cambaarleba. Shacabka Somaliland ma waxaasay ku qanacsan yihiin? Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanse rajaynayaa codka shacabka Somaliland inaanay aqbali doonintaa. Qof kastoo caalamka Somaliland gacanta ugu jira inuu Muuse Bixi u codaynayo, aqoonsiga u codaynayo, ka nixinayo cadowga, cadowga aanu ka farxinayn. 13-ka Noofembar ama cadowga Somaliland way farxayaan ama way naxayaan. Taa weynaad ogaatay weeye maalintaad codka bixinayso. Aad baan idiin salaamaya.